Labadan gabdhood ee muuqaalka idinkaga muuqata ilaa iyo yaraantoodii ayay saaxiibo ahaayeen. Hal xaafad ayayna kusoo wada koreen ilaa iyo heerkoodii waxbarashada. Laakiin ugu dambeyn labadan gabdhood ayaa go'aansaday in hal nin ay wada guursadaan maadaama ay yihiin laba gabdhood oo aad isku jecel islamarkaana saaxiibo ah, lama masiiraan. Hadda ninka wada qaba labadan gabdhood ee saaxiibada ah dalka kuma sugno oo waa nin qurbo joog ah, balse waxa ay go'aansadeen in halkan guri ay ku wada noolaadaan ilaa uu dib uga soo noqonayo ninka wada qaba. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa in labadan gabdhood uu hal nin wada guursado islamarkaana halkan guri ay wada degaan? Iyaga ayaa inooga sheekeyn doona ee muuqaalkan si degan u daawo.
Hal nin ayaan iskaana guursanay. Waa ujeediin, hal gurigaa iskula joognaa iyo hal qol. Hal qolaa wada seexanaa, hal jikaa naga dhexeyso, hal qol, waana isku qanacsannahay. Waa kaay.
Waan isku faraxsan.
Gabdhaha kale waxaa dhahayaa, gabdhaha afraa ilaa oo baneeyey, hal laba gabar saaxiib ee hal nin waa isla aroosi karaan. Marka waxaa dhihi lahaa aluu adkeenin wiilasha, ala soo dhaweeyo. Nuudayda ani saaxiibtee walaashee nuudayda, waana isku faraxsannahe.
Sida sheegta waa sax, hal guri aan isla deganahay. Meeshaan kasoo dhaxadloon waa jikadeyna, qolkeena waa kutusi doonaa, waa gurigeena joognaa, waa isku faraxsanaa, maasha Allah. Ugu dambeyn laba nin ma laisla guursan kara, laba kale ma laisla yeeli karo, waa laisla guursan karaa, waxaas iska jooji, waa laisla qaybsan karaa, waa naga badaya weliba.
Qofkii ogol afarta micnaha wuu buuxi karaa.
Labada kale, boos kale xataa.
Booska kale xataa laba qof oo anaka camal oo soo biiree kara oo soo gali kara diyaara u nahanay.
Waana soo dhaweynaa.
Waana soo dhaweynaa, welcome.